War bal cilmigaa ka warrama, ilma adeerayaal. Qof waalan Tukaraq maxaa baray? Ya meesha uu joogo sow garan maayo. Tukaraqda uu sheegaya maxay tahay? War bal cilmigaa ka warrama, ilma adeerayaal. Wakaa hadalkiisa dhegeysta, bal eega.
Saa kale oo markii Tukaraq ka soo guuray.
Adoo ka soo guuray.
Wiilkaa saxaya wuxuu leeyahy oo ka soo guuray. Bal ka war, Tukaraqdu miyaan ahayn tii gobolka Sool ku taalla ee Laascaanood 70-ka kilomitir u jirtay, bariga dhinacan Garowe ka saarnayd? Ma ahayn miyaa taas? Ninka waalan maxaa Tukaraq baray? Aan idin weydiiye, ilma adeeraya, lela iskama gardarnaadee. Yaa reesha Isxaaqow, weliba xabuushay, weliba reerahan Focus Familyow, layskama gardarnaadee. Maxaa ninkan baray waalan Tukaraq? Waaba mishinba, waaba arrin, waaba midaan ku qabsanayba. Sababta uu u yiri ninkan waa la isweydiiyey maxay tahay? Muu odhan ba war bal qofkan eega, muu odhan kulaha bal qof miyuu yiri balkan bal annaga muuna waalaya. Siyo baraaruga filin waaliyaa laynoo metelaya, waalidaa laynoo metelaya. Ilaahay magac inagoo soo taagtaagan ka warrama, ya ka warrama, bal filinkaa ka warrama. Oo kaabigeeda weeye salinta og, laakiin dee wax badan nooma jirto meesha aanu degannahay iyo ciidankeenu degan yahay iyo og wax yar unbaa noo dhexeeya, bannaan unbaa noo dhexeeya. Laakiinse dee meeshaas way og yihiin reer kuwa halkaa degan oo dhan, reer miyigooda cid walba way og tahay meeshaasi, mana yimaadaan. Xitaa cawskaa lama daaqo, beri hore laga guuray aagaasoo dhan, looma soo dhowaado, iyaguna ma yimaadaan, annaguna xagga uguma gudubno. Laakiinse dhulkaasi waaba caws, waaba dhir bay noqotay hadda, dooxooyin dhan bay noqotay. Waagii hore aan degi jirnay bannaan bay ahayd, laakiin haddeerto dee dhirtii 3 2 sano lama daaqin, dhirtii way dheeraatay oo cirkaasay maraysaa. Maxay tahay meelahan aad iska soo wada gelaysaan? Maxay tahay maalin walba filimkan aad tilaysaan oo riwaayadda maad naga diisaan annagaba? Bal reer Sheekh Isxaaqow, dadkan waxaad weydiisaa, dad annaga xagga iyaga ka yimaado usoo gala reerkan ma jira? Maya. Maxaa annagu ugu soo geli weyne? Kuwa yaga waalwaalan aad sheegaysaan dee guryahooda magaalooyinkay joogaan, maxaa miyi keenaya qof waalan oo lasoo kaxeeyey? Ma qof waalan ba halkaa la keenayaa oo la dhahaya xagga aad? Bal filimka noocaasa ka warrama, ilmaadeerina loo jilayo. Yaa waa sheeko aada u dheer sheeka. Bal qofka sarinta oog la keenay iyo qofka Buqdharkayn la soo istaajiyey iyo meeshan maxay ahayd ay gumaysna ka shishaysa, xudunna ka sarreysa, maxay ahayd meesha ee fadhi yar ka hooseysa ee ciidanka SSC degan yahay? Meesha ayaantii la dhahaa dagaal baa ka dhacay ka sarreeyday dhulkaasi. Dee dhulkaasi waa waxa weeye waddooyin baa soo gala, waa jiraan waddooyinkaasaa la ilaaliyaa. Dhulkaas dhulka daaqsimeed weeye, dadkeena xoolaheena waanu ilaalinaa. Laakiinse waxaa ka sokaysa kuwa annaga ah oo reer miyiga iyaga xagga uma galaan, xitaa geela naga taga, xoolaha naga baxsada ee xaggaa gala ma dabagalaan dadka yagu, mana ay raadsadaan, mana raadsadaan. Hadday doonaan qaar geel kaley qaadanayaan, haddii loo soo celin waayo geel kaley helayaanoo meelaha kuwa habar jecla leeda bay qaadanayaan, kaxaysanayaan. Geel iyagii annaga xaggaasu naga galay. Laakiin ma jirto qof annaga intuu naga qof waalan intuu la yiraahdo wuu waalnaayo oog buu iska galay. Waa filinkan laynoo jilayo. Waa marka bal halkan igu xidhnaada, maalin dhowna kuwa horlaanu soo qaban doonaa, waxay dhihi doonaan waa waalan yihiin. Idinku ku xidhnaada maqaaxida, markhaati baan idin gashanayaan. Ninkana waan hayaa codkiisa, dhowr kalaan hayaa, waan idin markhaati gashanayaa. Bal reerkan inay dad caadiya yihiin, yaa waa reer iska soconaye. Idinku bal markhaati baan idin gashanayaa ee arka, ilmaadeerayaa. Haddaad iga moodaysaan inaan anigu xumaan ka wado, berri baan idin markhaati gashanaya. Deer iska wada soconaya. War anagu de meel idinma hayno, ilmaadeerayaal, meelaa idinku qaban. Ma xabsi bay dhisayaan bay maqleen. War yaa Ilaahay, war xabsiga inta dambiilayaasha abaanu gelinaynaye dad iska socda oo bahalkeera noocan oo kale markay yihiin xabsiyaba lama geeyo. Waa in guryaha lagu dhisaa dadkani shaqaale caadi wey. Maxaabiisba noqon maayo ninkan oo kale. Ya waaba waalan yihiin, waaba reer caadiya maaha. War ilmaadare intaasaan kaga tegay. Horta warkaa waa idin caddeeyey.
Ninkaasina been idiin sheegay, wallaahi meesha aan ciidankeenu degan yahay meel aada u fog bay ka arkeen, rasaas bay ku rideen, wuu fadhiistay, way u yimaadeen, way arkeen markii hore inuuna qori wadan ilaa ay kontarooleen ee qalab wax lagu eega bay leedahay ee ay eegeen. Markay arkeen inuuna waxba haysan ayay dhinacyada ka mareen, way u yimaadeen, su-aalay weydiiyeen, maxaa doonaysay bay dheheen. De waa ka isyeelyeelayo, marna Tukaraq baan u socday, marna le guumeysi geeyey, marna Yeyle i geeyey. Yeyle iyo guumeysi maysu jiraan? Islinta uu qofka jooga Yeyle intee u jirtaa? 30 kilomitr bay waxay ka saaran tahay dhinaca Tog Dheere. Maxaa ka galay guumeysna? 20 kilomitr, 10 kilomitr, 20 kilomitr ku dhow u jirtaa. Ma dhul cariga isu lebaa? Ma laba meelood isu muuqdaa? Waa riwaayadda naloo jirayo waaye. Warninka hadalkiisa aan ka tago, laakiin waxaan idiin sheegayaa reer Sheekh Isxaaqow, dadkan iska soo socda ee reerahan Fox familiga u badan ee maalin walba annaga waalida noo matelaya, familigii oo dhan baa soo socda. Sidaa la aaligeed xabsiyaan u diyaarinay, dee halkaasaanu ku haynayna. Wallaahi inayna soo baxayn waayadan iyo halkaa ninka iska soo gala ee filin ku metela nabadima ma jirtay. Goormaad imaanaysaa inaadeer? Wallaahi nabadi inayna waayaan iyo waa u dhow dhacayn. 10 sano soo socda xitaa nabadi jiri mayso. Ninka halkaas soo gala 10 sano oo dambe halkaasaad ku jiraysaa. Ha iska soo ordin. Ari baan la joogay, meel baan falowga isaga duubayay, masaajidka Boqdharkayn baan tegey. Haddaad tagtaan geel buu la joogay iyo hadhow kaa yeeli mayna iyo meel baan soconayay iyo waxaas. Joojiya, joojiya riwaayadda, joojiya. Waaya, halkaasaanu ku keenana, xabsigaa lagu keenaya, laguma sii daynaya. Wallaahi waa xaqiiq. War toolmahooda inaadan waa ku salaamaya. Horta waxaan rabaa, horta bal Buqdharkayn ma la aasay bay tiri gabadhaas. Horta mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya. Horta marmarka qaarkood si caadi aan idinku warrama. Horta bal waxaan rabaa inaan idiin sheego. Horta nin yahow, maalin dhaweyto hadal baa soo duulay. Hadalka ay nimankan Habar Jeclo wareejinayeen oo lahaa Buqdharkayn baa la aasaya, baraagii Buqdharkayn baa la gubaya, wax noocaasa un baan arkayn, anagu maqlayn, wax dhinacooda ka yimi weeye. Buqdharkayn yaa jooga horta? Annagaa joogna. Cidda wax dumin karta iyo cidda wax aasi karta waa annaga. Masaajid un baa ka tegay, masaajidkiina waan isaga xitaa albaabadii maalinta dhaweed baan kala baxnay, intii kale waan isaga tagnay. Ilaahay dartii baan masaajidka isagaga tagnay. Waxaan warniyo masaajidka inaga daayay, wixii kale meesha waa maadaama meesha bannaan tahay waxba oolin. Mid baan idiin sheegayaa haddaba, mid baan idiin sheegayaa. Reerkan Habar Jeclo halkan wax akhriyaya horta waxbayna xasuusiyeenba wax badan. Egaada, waxbayna xasuusiyaan waxaanan u jeedin. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waxaanan u jeedin bay reerkuna xasuusiyaan. Yaa wallaahi been idiin sheegi maayo. Mararka qaarkood waxyaabo badan oo aanan interest involved ku ahayn bay iyagu buunbuuniyaan oo wadwadaan. Ma ogta hadda buugga nabadday noogu taallaa wax badan, been idiin sheegi maayo. Buugga nabadda, buugga colaadda maaha, buugga nabadda wax badan baa noogu qoran, iyagaana xasuusiya. Mareen waa meel cidlaa, waxba kama dhisna, hal ceel unbaa ku yaala. Ceelkaasna waxa weeye waa laga cabaa, ciidankeena ka dhaansada, annaguna saasaan hadda ugaga tagnay. Laakiinse hadday ka fursan weydo de waxba magaalada meeshiiba annagaa joogne, waanu awdi karnaa intaanu nimaano. Ile meesha u muuqataanu degana, 1 kilomitr xitaa nooma jirto. Qofka yimaada iyo qofka jooga waanu aragnaa, waanu la soconnaa. Marka iyagu horta annagay nala shaqaynayaan, waxbay na xasuusinayaan. Cidda waxaa samayn kartana waa annaga. Iyagu waxba gacantooda uguma jira, meelaha unbay ka qayliyaan. Waa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro bay rabaan inay mashruuc kaga dhigtaan oo riwaayada meeshana wax badan baa ku jira, wax badan ayaa ku jira. Sababtoo ah dad badan oo waxaa jira kasoo horjeeda, anigu saan u arko, in nimankan meesha laga saaro, dhaqaale ku qaba oo doonaya wax badan oo dowladda Garxijisa nimankan meesha jooga Cabdiraxmaan Ciro iyo lagu majaxaabinayo. Macnaha wax badan baa isdhex socda. Anigu hadda waxba ma rabo inaan sii cadcadeeyo, laakiin wax badan baa, xog badan baan ogahay xaqda markaan iin sheego. Waayo de anigu halkaa involved kuma ahi, wixii aniga interestiga iga ah un baan ka sheega. Laakiin waxaan ogahay nimanka halkaa jooga dee wax badan oo iyaga lagu majaxaabinayo way jiraan, laakiin Waxyaabo badan oo annaga na xasuusiyaan baa jira. Hadda buugga nabadda wax badan baa noogu jira. Yaa hal ceel baa ku yaalla, ceelkaasna annagaa ka dhaansanna mararka qaarkood oo nimaana oo dhaansanna, saasaan uga tagnay isaga. Deegaankan awal buu ku yaallay, markii horena wuu ku yaallay. Okay, wax kale meesha kuma yaallo. Masaajidkiina albaabadaa lagala baxay, gurigii unbes baa taagan, wax kale kama taagna. Intaas waa intaa. Marka waxaan uga soo noqonayaa hadalkayga, ninkaa waan idiin sheegay. Cidda ceelka dumin kartana waa annaga, sababtoo cid kaloo annaga nooga gacan sarreysa male. Iyagu waa laga yaabaa inay reer miyigaa haraadan iyo inay maalin laga yaaba inay yimaadeen. Kuwaasna waatay lahayn geel bay naga laayeen maalin dhexdaasa, waatay lahayn rasaas baa geed nagaga furay. Geel wada hadduuna soo dhex galo rasaas waa la dhacaynaa. Maxaa rasaas geela noo soo gelinaya annaga? May ka ceshadaan geelooda, ha ceshadeen. Dad xoolahaasoo male, xoolahooda ha ceshadeen, dhinacooda ha u ceshadeen. Maxaa nagu soo duwaya annaga? Waa waali qayb ka mid a inaad waalataan. Waxaa idiin sida sanadka maanta inaad xabsiyada yada u socoto waxa weeye geelna soo raaca, filimaan iska soo dhiga, dad waalan iska soo dhiga. Waanu idin fahanay, maskaxdiinoo dhan waa fahmay. Halkaa waxaan uga socdaa wax badan baan idin akhrin lahaa oo sheegi lahaa oo qoladan meesha joogto dowlad ninkan Cabdiraxmaan Ciro loogu dan leeyahay, laakiin ma rabo hadda inaan galo waxaas de, waayo anugu nimanka hadda ma garanaysaay halkaasaan kaga hadhaya, iyaga waxba dhihi maayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa barnaamij waxaa jira wax badan oo ay ku ololeeyaan annaga dib noo xasuusiyaan, laakiin wax badan oo buugga iyaga ku yaalaa jira oo iyagu noo sheegaan oo aan inagu marka hore aanan maskaxdeyda ku jirin. Marka way nala shaqaynaya. Halkaasaan kaga gudbaya ilmaadeer. Ninkaasna shaqadiisa waan ka tegey, waxaan leeyahay halkaasaan kaga tegaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago ninkii Cabdimaalig Muuse Coldoon ah. Ninkaas waa nin wadaada, meesha la yidhaahdo Bohol buu joogaa, laakiin waxaan rabaa inaan anigu sida aan maqlay idinkala wadaago. Cabdimaalig Bohol waa run, aad bay deegaankaasi ku taalla, waa meel xudun ka sarreysa. Cabdimaalig markuu meeshaa tegey, anugu sida aan maqlay, dad deegaanka oo reer SSC oo saaxiib la ahaabaa jiray oo deegaanka joogay, kuwaas wuu la kulma. Maanta bal hadalkiisa aanshido, bal aanshido. Muxuu haddaba deegaankan miyaa laga soo xidhi karin miyaa?